Dhibaatada maantay deegaanka Jasiira ay ku socoto ma aha mid deegaankaas keliya ku ekaan doonta. Haddii Shabeellaha Hoose ay u malayso in Jasiira keliya ay ku ekaanayso, wallaahi kuma ekaanayso. Haddii Muqdisho in lasii deganaanayo loo maleeyo, lama deganaan doono. Taas ha lagu xisaabtamo, Soomaalina ha ku baraarugto. Dowladda Koonfur Galbeed indhaha ha furto, deegaankan dadkoodii inay tashtaan oo meeshii ay u roon ay raacaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta maantay halkan isugu timid, dhammaan waa idin salaamaya. Run ahaantiina maantay waa maalin maalmaha ka mid ah ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay maaragtay maanta ka qoomameynayaan dulmiga iyo dhibaatada ee beelaha qaar iyo deegaanada qaar lagu hayo. Waana wax soo jireen ah oo soo jiray waaye, muddana soo socday. Runtiina lalama baxsanan, inta badan waa laga daba tegey. Hadda waxaad ogtihiin in beeshaan keliya, markii hadda beeshaan laga hadlaayo, sanadkii 2023-kii iyo 2024-kii inta dulmi oo soo martay waa dareemi kartaan. Waxaa ugu horeeyey kii maaragtay agaasimihii beeshaan ka tirsanaa oo maaragtay si oo dulmi ah inta lagu maagay, booskiisii la dhacay, asagii la xiray, la dhibaateeyey, shakhsiyadiisii muxuu ahaa la maaragtay sumcad xumeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo maaragtay laysku duuban yahay oo beelaha muxuu ahaa Sheekhaal ay ka kooban tahay iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa loo duubtay. Alxamdulilah, hadda waa laga soo gudbay. Waxaa ku xigtay tii labaad oo ahayd gabadhii ciddan muxuu ahaa u dhalatay oo si nolol arxandarraha weligeed Soomaaliya aan ka dhicin oo lagu dhibaateeyey. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaali oo dhan iyo ajnabi iyo muxuu ahaa meel kasto waa laga istaagay. Inkastoo aan dareemayno in hagaldaacin ay jirto, haddana waxaad moodaa bartii inay meesheedii ku taallo oo hadda maaragtay aad moodo in aysan meelna aan looga fakan karin. Tan saddexaad waa tan hadda maanta aan u fadhino. Run ahaantii waa wax laga xumaado horta, laakiin anigu maanta waxa aan ka hadlayaa waxay tahay dhibaatada maantay deegaanka Jasiira ay ku socoto ma aha mid deegaankaas keliya ku ekaan doonta, sababtoo ah adduunka haddii aad maqasheen waxaa socda waxa la yidhaahdo isbeddelka cimilada. Adduunka sidii cimilada waagii hore ay u dhaqmaysay oo kale uma dhaqanto. Dhibaato culus ayaa adduunka oo dhan ka socota. Meela waxaad arkaysaa weligeed uusan baraf ka dhici jirin, hadda barafku ka dhacayo. Meel weligeed daad uusan ka dhici jirin, daadadkii ay harqiyeen dadkii ummaddii oo dhan meel kastoo ay joogaan lagu wareersan yahay. Bangaladesh fiiri, meelaha kale oo caalamka, Asia, Africa, meel kastay ka socotaa. U fiirso dhulalka qaar waxaa lagu leeyahay waa sii kala tegayaa oo muxuu ahaa dhulkii oo sidiisa ahaa kala go'aya. Waxaa lagu leeyahay deegaanada qaarkood 30-ka sano soo socota ma noqon doonaan deegaan la degan yahay, ma noqon doonaan. Deegaanada qaarkood waxaa lagu leeyahay waxay noqon doonaan biyo, qaar waxay noqon doonaan lama degaan, qaar barafaaf isaga dhan aan sanadka 12-ka bilood barafuu noqonaya. Deegaankaas haddii lagu sii socdo kaawooyinka iyo dhibaatada muxuu ahaa laga qodaayo deegaankaas iyo baddaas, waxay keeni doontaa in meelaha ku hareeraysan sida Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose inay noqon doonto meelo lama degaana. Taas xaqiiqo waayo. Daraasaad hadda muxuu ahaa aan dad oo maaragtay arrimaha badda iyo isbeddelka cimilada ku xeel dheer, dad badan oo aan ka codsannay ayaa jira oo aan dheeri bal maxaa ka dhimaan kara dhibaatadaas dhulkaas. Waxaad ogtihiin baddaas.
Ciddii aragtay aragtay, muddona way timaadaa, muddona way noqotaa. Marka isku dheelitirka dhulka iyo badda ayaa wuxuu keenayaa in gravity gadaal ay u noqoto. Hadda waxaa meelaha qaarkood laga sheegayaa badda markaad taagan tahay waxaa in badan lagu qiyaasaa inaad tahay 0 degree centigrade altitude-ka marka laga hadlaayo sea levelka. Markaa zero aad taagan tahay, waxaad koraa u soo baxaysaa ilaa meelaha qaarkood, hadda Ethiopian Highlands oo kale marka la yidhaahdo, aad gaarayso 1000, 2000. Hadda Kenya oo kale annaga meel waxaan saarannahay meel oo ilaa 1000 iyo xoogaa ah. Marka waxaad dareemaysaa in Jasiira markii hore ay ahayd 0 degrees, laakiin meelo hadda ka baxsan Jasiira oo ka soo durugsan oo dhinaca beriga ah ayaaba wuxuu tusinayaa inuu 0 degree yahay. Micnaheeda waxa waaye muddo ka bacdi baddaas ayaa soo socota. Horta waxa aan ka hadlayno ma aha keliya deegaankaas yarka ah oo la degan yahay. Waxaan ka hadlaynaa isbeddelka cimilada dhibaatada ay u keeni karto xataa deegaanada ku hareeraysan. Haddii Shabeellaha Hoose ay u malayso in Jasiiro keliya ay ku ekaanayso, wallaahi kuma ekaanayso. Haddii Muqdisho in lasii deganaanayo loo maleeyo, lama deganaan doono. Taas ha lagu xisaabtamo, Soomaalina ha ku baraarugto, reer Muqdisho ha ku baraarugaan in kaawooyinkan laga qodaayo badda agteeda inay dhibaato weyn ay keeni karto. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo, waxaa la sheegayaa shirkad Turki ah. Caalamka haddaad maqasheen iyo haddii kale, COP 2024 iyo meelahaas Dubai iyo la tegaya, sharciyaa ka jira caalamka, environmental law. Soomaaliyana hadda way leedahay. Waxaan rabnaa horta in lagu baraarugsanaado. Anigu ninkan oo hadda laga hadlaayo macno badan iima leh, laakiin markii la yidhi shirkad Turki ahaa meesha ku jirta, macno badanay yeelatay. Dowladda Turkiga aadaan uga mahad celinaynaa 2011-kii gurmadkii ay soo samaysay Soomaaliya u soo samaysay, ilaa haddana ay la garab taagan tahay. Laakiin dhibaato shirkadahooda ay wadaan marna looma dulqaadan karo, marna looma dulqaadan karo. Sharciyaana ka yaala. Wasaaradda Cimilada iyo Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka, muxuu ahaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay ku baraarugtaan number one in horta shirkadaas, muxuu ahaa, waddanka sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro. Taasaa ugu muhiimsan, sababtoo ah sharcigii waddanka u yaalayna way jebisay, kii caalamka ahoo environmentiga ahaana way jebisay. Shirkadaas in dacwad lagu qaado oo lagu furo ayaan horta anigu soo jeedin lahaa. Daraasaadka markaan samayno kabacdi aan ogaano dhibaatada xadmiga ee la eg tahay inta ay aadayso, in maaragtay dowladda Soomaaliya, wasaaradda iyo wasiirkeeda, in maaragtay arrintan iyada ah ay ku baraarugsanaadaan. Dowladda federaalka horta indhaha ay kala furto. Caasimadda Soomaaliya ayaa khatar ku jirta. Haddii shirkad magnitude-keedii, because markii hore Axmed Daaci oo asaga iyo muxuu ahaa iyo tiimkiisa qodatay ahaayeen, waa ognahay. Tan iyo markii 91-dii inta aan maqlaayay Axmed Daaci dhul unbuu qodanaya, ma aqaan meesha lagu aasi doonee, meel horta lagu aaso inuu waayaanba ka baqaaba. Kaas waa muxuu ahaa burcad waaye, waa la ogyahay. Dowladda Soomaaliyana laga rabaa inay ummaddan isaga ka qabato. Waxaan kaloo idiin sheegaa, Axmed Daaciga la sheegaayo, dadka intiina badan hadda waxaa laga yaabaa inaadan aqoon u lahayn, laakiin waa nin 91-dii ilaa yoomina haada isbaaro u taallo waaye. Ilaa yoomina haada. Hadda ka hor waa la xiray, waa ogtihiin. Ninkaas horta dowladda Soomaaliya inay dadka ku sii dayso ayaaba khalad ah oo dembi ah oo fashil ah. In ummadda laga qabto ayaan horta soo jeedinayna. Tan labaad, dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed deegaanka Jasiira ayay ka mid tahay, deegaanka ay matalaan ay ka mid tahay, gobolka Shabeellaha Hoose deegaanka hoos yimaaday ka mid tahay. Horta sababta looga aamusan yahay ma garanin. Deegaanka Jasiira dhibaatooyin badanaa soo maray oo weliba nidaam dowli ah u baahan ee gacan dowladeed u baahan.
In Xamar laga xukumo Jasiira iyo in maaragtay ee Koonfur Galbeed laga xukumo laba un bay noqonaysaa. Waxaan soo jeedinayaa oo weliba aan ku baraarujinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay kala doortaan inay Jasiira Xamar u wareejiyaan ama inay Jasiira ka mid noqoto meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, because aamusnaantaas dad badan baa ku ba'ay, horena loogu ba'ay. Waxaan marka aad u soo jeedinayaa in Koonfur Galbeed ay indhaha kala furto. Xamar haddii lagu daraayo Jasiira oo Xamar laga xukumaayo, ayaan dhoweydna waa la socotaan, si fiicanna waa ula socotaan in ciidan ka yimid degmada Madiina ee Wadajir la yidhaahdo inay ka howlgalayeen meesha la yidhaahdo Jasiira. Dowladda Koonfur Galbeed way ka aamusneed. Dowladda Koonfur Galbeed indhaha ha furto, deegaankan dadkoodii inay tashtaan oo meeshii ay u roon ay raacaan, iyo in dowladdan sidii looga mid yahay. Annaga wasiiraan ku leenahay dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed wasiiradii lagu leeyahay inay ka hadlaan, madaxweynihii inuu ka hadlo, uu yidhaahdo meeshaas looma dhowaan karo. Dadka Koonfur Galbeed iyo dadka muxuu ahaa deegaanka Jasiira, deegaanka Jasiira waxaa ku hareereysan beelo badan, beelo badanaa ku hareereysan. Waxaan qabaa beelahaasna in maaragtay u wada istaagaan si deegaankaas loo badbaadiyo, deegaankoodana oo u badbaado, sababtoo ah sida haddaan hore usoo sheegay, deegaanka Jasiira kuma ekaan doontee meelaha kale ilaa Marka, ilaa Gandarshe, ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Jilib Marka, dhulkaasoo dhan ilaa iyo nambar 50 ay soconaysaa. Afgooyaa loo yaabaa, Lafoolaa loo yaabaa, ceelasha biyaha loo yaabaa. Waxaan rabnaa marka inaan u istaagno in muxuu ahaa dhammaanteen annagoo isku duuban Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho in arrinta laga dhigo arrin deegaameed, arrin isbeddel cimilo, arrin laga dhigo arrinta maaragtay shirkaddan ajnabiga ah ee maantay annaga dhulkeennii baabi'inaysa in wax laga qabto. Arrintaasaan soo jeedin lahaa.